Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta si toosa noogu furmay xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina kasoo qaybgalkiina. Maanta waxaan iskugu imaanay si aan u furno jaaliyadii. Furitaan keliya waa maanta, uma wada wicin dhammaan magaalada Zurich walaalaha joogaan, maadaama degdeg ay ahayd. Marka intiina oo kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin. Marka xalfadiisa u furano oo waxaa Qur-aanka noogu furi doona Sheekh Xasan, insha Allah. Walaalkay Xasan, soo dhawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Xasan. Marka shirkii wuu noo furan yahay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idinkaga mahad celinaynaa culummada magaalada iyo dhalinyarada iyo akhyaarta noo imaadaba maanta. Maanta waxaan ku sugannahay goobtan cusub oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka aan ugu talagalnay in loogu khudmeeyo. Waxaan rabaa marka koowaad inaan horta aan ka cudur daarno inaan magaaladoo dhan aan la xusin, oo aan rajaynayna mustaqbalka meel weyn oo nabada deeqdo, insha Allah, oo dhalinyarada, akhyaarta, culummada iyo odayaashaba lagu casuumi karo, lagu kala warqaadan karo, la iska dhiirigeli karo, insha Allah, inaan goobtaas aan u diyaarnaa mustaqbalka. Marka maalmo dhoweed baan saan u dadaalayna tiim ahaan annagoo wada jirno ayaa meeshaan Ilaahi subxaana watacaala nagu guuleeyey inaan soo helnaa. Sidaa awgeeda haddana 2 maalin, saddexda maalin ugu dambeysa, tiimka jaaliyadda qayb ka mid ah ayaa munaasabadan yartaa qabanqaabiyey. Marka dadkii gobolka deganaay miisaankoodii iyo magacoodii waa maqan yahay. Waxaan leenahay markaa naga raalli ahaadaano, goobtaas weyn aan ku casuumi doonaa, insha Allah, mustaqbalka dowlaha ka raalli noqdo. Maalintiina la doortay 17da November wixii ka dambeeyey, annaga waxaan ku shuqlanayn ama aan ka howlgalnay sidii bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha oo baahiyaheeda oo gobolkan ka jira inaan su-aalo ka weydiino. Waxaa noo soo baxday inaan tilaab tilaab aan u qaadno hadba wixii la awooda. Tiimka marka laysku fikir darsaday, waxaa noo suura gasha marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich, jaaliyad la aqoonsan yahay Bundeska ilaa gobolkan Zürich kantoonka oo aqoonsan yahay, inaan aan sharciyeyn oo jaaliyaddu ay ka sharciyeysan tahay waddankan Switzerland. Waxaa kaloo Ilaahay noo suurageliyey halkan maanta aan ku sugannahay oo caruurta Soomaaliyeedna luuqadda Soomaaliga lagu bari doono si ku meel gaara, insha Allah. Mustaqbalka goob weyn oo Soomaali wax badan loogu qaban karaan rajaynaynaa, ama dowladda kaalmo aan ka helno ama Soomaali ahaan aan isugu tashano, laakiin goob weyn ayaan mustaqbalka ayaan rajaynaynaa. Halkan Axad walbaba iyo Arbaca walbaba ayay u furan tahay, insha Allah billahi alkariim. Gartenhofstrasse 7, 8004 Zürich. Halkan waxay u furan tahay Arbaca walba iyo Axad walbaba Soomaalida. Taas waan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, caruurta, maadaama ay maalinta Arbacada galabtii inta badan ay waqti hayaan oo iskuulka aysan ku laabanin, in afkooda Soomaaliga bar halkan ay ku bartaan. Sidoo kale ayadana dadka baahiyaha khaaskaa qabo oo waraaqadaha ay dowladda ay soo weydiiso ama muhiim ay tahay in warqada cabasho ama problema loo qoro kale, ayadana xafiis baa halkan, insha Allah, ayadana aan kusoo bandhigi doono ayaan ugu diyaarinay oo warqadahooda loogu qori doonaa. Waana haysanaa tiim howlahaas qaban karo, awood iyo aqoon buu leeyahay idankiis. Tiimka annaga waxaan ugu gedana umalaynaa todoba oo Vorstand, hadda 21 qofood oo dhalinyara ayaan gaarsiinay iyo gabdhaha isku jira. Dhammaantoodna wada shaqayntooda aad iyo aad ay u fiican tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaan inaan usoo bandhigno, Ilaahay idankiis. Waxaan laakiin ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay noola shaqeeyaan si hufan oo Soomaalinimoa, si howlahaas jaaliyadda waajibka ku ah ay u qabsato, inay isdiiwaan geliyaan, sababtoo ay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed haddaysan mid keliid lahayn ama xibnihii jaaliyadda, wax jaaliyada oo shaqay karaa ma jiraan.
Ma ahan jaaliyaddu afarta qofood oo la doortay ama 10-ka tiimka ama 20-ka tiimka. Jaaliyaddu waa bulshada gobolkan degan. Si marka waajibaadkiisa oo tiimka u gutaa, waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed oo gobolkan Zürich degan inay garab naga siiyaan, inay isdiiwaan geliyaan, inay jaaliyadda dhiirigeliyaan, in muxuu ahay wax allaale iyo wixii khibradii jaaliyadda kusoo kordhi karaan, insha Allahu aysan naga hagranin, ay nala garab istaagaan. Intaas kadib waxaan rabaa, insha Allah bilaal kariim, inaan kusoo dhaweeyo microfonka, balse uu laba kelimad noo dhaho, noo baraarujiyo walaalkay Sheekh Sacadina Kaarshe, insha Allah bilaal kariim.
Sacad waxaan ka hormarinaynaa, insha Allah, isheedii guddoomiyaheena qaybta waxbarashada, siduu warbixin nooga siiyo waxbarashada inta u qabsoontay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan inay qabtaan tiimka waxbarashada, insha Allah. Maxamed, kusoo dhawo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani keligay ma aha qaybta waxbarashada, waxaa ila shaqeyso walaashay Iqra iyo walaalkay Camir. Marka waxaan soo wadnaa si wax oo waagii hore xataa meeshaan Soomaalidu u dhigi jireen luqada af Soomaaliya la bari lahaa oo meel joogto ah oo ilmihii caruurta oo badan oo baahidooda weyn tahay in meel wax lagu baro. Marka barnaamijkaasaa soo diyaarihoonaa, Camira wax badan xataa kasoo shaqeeyey. Marka markaan update oo ahayno oo wixii socoto, insha Allah waan soo xiriirin doonaa, insha Allah. Marka intaas la socda.
Aad u mahadsan tahay, Maxamed. Insha Allah samigiis kale aan ku xijinaynaa oo noo qaabilsan qaybta isboortiga, wuxuu ugu talagalay dhalinyarada iyo waxyaabaha ay diyaariyeen ayagana say nooga sheegaan. Maxamed, soo dhawo.
Barakaatu. Dhammaan aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah, saa uga soo wada qayb gasheen dhammaan. Kolley ka jaaliyad ahaan howlaheedii iyo sidii shaqooyinku u soconayeenba weli waxaanu ku jirnaa oo ugu howlanahay sidii bulshada Soomaaliyeed ee gobolka nala degan, dhalinyar, odayaal iyo waayeelba, aanu wada shaqayn lahayn una eegi lahayn mar walbaba baahiyaha ay qabaan. Ka sports ahaan, dhalinyartu sportska marka si loo eego waxa weeyaan maanta ubadka soo kori doona mustaqbalka ama kuwa maanta yaryar, balse balwadii iyo howlihii kale lagu jeesan lahaa inaanu tusno oo ujeedkaygu ama qorshahaygu yahay bal inay activity kale samayn karayaan, kaga mashquulino balwadihii iyo howlihii kale. Waxaa laga yaaba maanta haddaanay helin ubadkii yaryaraa ama dhalinyartiiba dad sports oo Soomaaliya oo ay kubadii iyo wax kaleba la ciyaari karayaan oo sports ku saabsan, inay raacaan ajaanib kale ama sports la sameeyaan, halkaana ay ku baran karayaanba dee ama dhaqamo kale ama dee kaga bixi karayaanba howlo fara badan oo marka ay ka mid tahay balwadihii waaweynaan ay isticmaalaan. Ka sports ahaan qorshayaal badan baa kulle noo dejisan. Sida caadiga ah waxaa lagu mahmaahaa, dhowr mahmaahood ba jire, canjeera soo kala koreysaa loo kala qaadaa, halkaan annaku nidhaahno ooda dhamceed soo kala sarreeya ama loo kala qaadaa. Marka howluhu way noo soo yaro kala horeeyaan inta badan, insha Allah. Ka sports ahaan waxaa qorshaysan inaanu afar kolley turniyeer ama afar qabanqaabo sports inaanu qabanno. Midi waa Rabadaanta oo aanu rajeynayno, insha Allah, inaanu u qaban doono dhalinyarta iyo odayaasha weliba, insha Allah, iyaguna weli kusii dambaysa kubaddu, aan odhan karaya malaa odayaasha cuslaaday, ina insha Allah iyaguna aanu turniyeero noocaas u qaban doono haddii abaa nafta la qadaro, insha Allah. Dhalinyarta sidoo kale mar walbaba sports u gaara oo xilliga ay ciyaari doonaan. Waxaa jiri doona, insha Allah, koobabka summerka oo kale, koobabka winterka oo kale. Dhammaan sportskaas oo dhan wuxuu ka turjumayaa un waa isdhexgalkii bulshada, dhalinyartii oo isbarata, qof walbaaba inuu helo qof la af Soomaaliya lagu wacyigeliyo, ay wacyigelintu dhinaca socoto waxyaabihii ay qabsan lahaayeen, hadday tahay ba nolosha Swisska oo kale, qofku markuu yimaado waxbarashada halkuu ka bilaabi lahaa, qof khayrkii iyo sportska la ciyaaraya, Ausbildungku uu sameeyey, kudayasho badan inuu helo. Waayo waxaa macquula laga yaaba bilowgii hore inaanay dadka qaari helinba qof ay maanta bal weydiiyaan iyo halkaad wax ka bilowday, luqadda siday kuugu fududaatay, xaggaan Ausbildung ka helaa iyo Lehre iyo waxyaalo lamid ah. Marka sportska wuxuu ka turjumayaa un waa isdhexgalkii bulsho iyo qof walbaaba inuu helo maanta meel Soomaalinimo ay ka dhowdahay, oo aan rajeynaya, insha Allah, qorshayaal badan noo dejisan yihiin. Ilaa iminkana kolley qorshuhu waxa weeyaan un sida noo socoto weli inaanu koobabka soo socda 1da Luulyo iyo 26ka Juun, insha Allah, aan turniyeerkooda qaban doono, insha Allah. Inta ka horeysa se laakiin si wada jira tiimka o dhan waxaan uga shaqaynaynaa bal bulshada iyo baahiyahooda gaarka inaanu isla wada eegno inta badan, iyagana aan ka codsano, insha Allah, inay ka wada mid noqdaan jaaliyadii, kii fikir haya, kii waqti haya, kii juhdi haya, laga wada qayb qaato si markaa balan Soomaalinimo meel badan uga soo wada jeesana, insha Allah. Waana mahadsantiin mar labaad. Soo wareejin doona walaalkay.
Waa mahadsantahay.
الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marti sharafta, culimadiinka, tiimka jaaliyadda, dhammaantiin waan idiin salaamay. Salaan kadib, jaaliyadda waxay jirtaa muddo 60 maalin ah. 60kii maalmood waxaa u qabsoomay wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan sameynay bulshada meelay ku wada xiriirto oo ay ku heli karto information. Website aan sameynay, page Facebook aan sameynay, maxay tole, waxaan sameynay koonto ay jaaliyadda leedahay oo yacni lagu caawin karo oona wax looga qaban karo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan furnay oo si ku meel gaar ah aan u furnay caruurta Soomaaliyeed meel aan ku barno luqadda Soomaaliga iyo dhaqankooda. Waxaan furnay maanta, saad arkaysaan, si ku meel gaar ah ee caruurta Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diinta iyo waxagooda lagu bara iyo luqadooda Soomaaliya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxyaabo badanna way noo soo socdaan, waana ka shaqayn doonaa. Hadal badan haama buuxsho, gudoomiyahayga hore u sheegay. Soomaalidu waxay ku mahadmahdaa "Rag tashaday cir tarari way tali karaan." Haddii aan tashano Soomaali on culamaa udiinkeena, waxqabadkeena, aqoon-yahankeena, yacni dadkeena oo figuurka ah oo ummadda yacni horseedka u ah, haddii aan wada tashano waxaan gaari karnaa meelay ummadaha kale ay gaarin. Marka dowladda keliya waxaan nahay ee waddankan ku nool oo ugu liidata, aanan lahayn bulsho meel iskugu timaada, aanan lahayn yacni wax ka caawiya kooda dhibaataysan, aanan haysanin ubadkooda meel luqad lagu baro, yani wax looga qabto. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya aan istaageerno, aan wax wada qabsano insha Allahu tacaala. Tiimkan aad haysataan ogaada, waa tiimka elite ah, yani waa tiimka keliya ah ee Soomaali usoo baxay. Waa wada dhalinyaro, waa wada aqoon-yahan, waa dad waxqabad leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeynaynaa in idinka helno gacan qabad iyo taageero buuxidna siisaan. Waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ereyo kooban oo noo dhihi doona sheeqeynay ee magaalada Zurich, Sheekh Sacad, insha Allah.
Salaatu salaam rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Run ahaantii halkan oo kale dee anigoo mushaarakumaan idinkala soo qayb galay. Malaa waan idinku yira da' weyn ahoo malaa Sheekh Cali baa iga weyn. Armee Cali Xaabsataa jooga, Maxamed Xaabsato. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa inaad igu soo casuunteen, maadaama aan kii hore ka maqnaa furitaankii amba doorashadii. Hadda guddoomiyaha qabadku inoo sheegay iyo inantu 60kii maalmood ay jireen, mala 40 maalmood baa 100kii maalmood idinka harsanee laydinku qiimeynayey. Marka inaad 40kaana wax kale ku dartaan, waan ogahay howlaha inta badan idii qabsoomay, laakiin dadka usoo bandhigtaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba, wixii ugu macaqadsanaa ee ahaa inaad jaaliyadda la soo wareegtaan si aad xor ugu noqotaan waxyaalaha qabanaysaan, kadibna aad registrayshaan, wuu idinka dhamaaday. Run ahaantiina marxaladaasaa marka la eego urur ahaan ugu yara dhib badan, leanna haddaad legal tahay wax badan baad qaban kartaa, adigoon xataa hand registerka isku qorin waxbaad dadka iswaafaqsan waxbaad u shaqayn kartaa. Laakiin malaa mararka qaarkood hadday meesha mid hore ka jirtay amba mawaadiic hore la qabtay, min 93dii jaaliyad baa jirtay, mar ay seexato, mar la isku khilaafo, mar aan maaragtay odayaasha ka seexdaan. Min 93kii xaggay joogteen jaaliyadda markii la aasaasay? Intii uunbaa socota un, iyagunbaa odayaasha baa lagu celinaya. Laakiin hadda marka koowaadaan kasoo qayb gala anigu waxaan ahaa 22 jir baan ahaa markaasi, sekreteerka waxaan ahaa jaaliyadda. Dee haddana adiga arkaya oo shamaankhille, yani ninka odayga ee hadda maraya ninba markaa qorisudhiib bay ahayd, dad qaxoonti oo dhibaataysan oo nafki garanayn oo meel laga bilaabo waxaan baa idinka. Laakiin maanta fursado badan, niman jaamacada kasoo baxay, niman iskuulle sare kasoo baxay, niman heer maaragtay luqad dhigtay, gabdho maaragtay idii heelan, waa fursad runtii jaaliyaddu hesho. Marka kan Cabdalle uu joogaa, mar uu isaga laftiisa soo maray, Doctor Cabdalle ugu dambeeyey, Allah u naxariista, uu dhintay. Hadda xaajiyadii ugu dambeysay. Intaa waxaa kasii horreysay Xaaji Axmed iyo guddoomiyihii iyo Xaashi iyo gruubkoodii. Marka hadda tiimkiinan waxaan u arkaa dhinac ahaan awguuryo. Horta Ilaahay mas-uuliyaddaasi subxaana watacaala ha idinku caawiyo. Talabaadna hadduu dhalinyaro wada tihiin, saddex cilad baa idinka baxsan. Cilada qabiilku waa ka ugu daran ee Soomaalida dhulkana dhigtay, in mar kasta la eego ninkan ku garab fadhiya waa ayo.
Toddobada nina meesha haystaa yay yihiin? Waa waxa ugu daran ee aad Soomaali laga dhaqaaqi karin. Nin odhan kara waan ka maranahayna wuu yaryahay Soomaaliya. Nin kasta qabiilka laga tagu leeyahay, laakiin isagaa ahba ninka calanka u sida. Iminka halkaa marka soo marayo calankaan kusoo leexday, ma garanaysaa, ee adreeskay noqday, dad baa ka boodaya. Marka waxaa u baahan tihiin inaad dadka ka timaadeen ogaataan inay cilada ugu daran ee aad haysaan ay tahay dhalinyaradu in ay odayaal jiraan amba dad cilad qaba oo idinka dhex arkaya markaad hadlaysaan reerkaa tihiin. Muhiimna maaha inaad isu sheegtaan cidda tihiin, laakiin ogaada in ciladaasi jirto. Cilada labaad ee insha Allahu tacala ka digtoodanaatay tahay waxa weeye khilaafka dhexdiina. Khilaafka haddaad idinku wax isla ogaataan ood xeerarka ixtiraamtaan oo waxaad dhigateen ee qawaaniinta dhigateen ixtiraamtaan oo go'aamada see loo gaadhayo si maaragtay yaan odhan dimuqraadiya, si shuuraya oo wada tashiya ugu gaadhaan, laakiin marka aad go'aan gaadhaan aad ku socotaan, qalad ba ahaadee. Maaha inaad ama kitaab Ilaahay qoray baa mar kastaba go'aamada laga noqdo. Wixii la gaadho in lagu socdo oo la fuliyo weeye. Taasna waa qodobka labaad ee ah dardaarankayga, in aad khilaafaadka waxa keenaya inaan nidaamka la ixtiraamin, inaan qawaaniinta la ixtiraamin, inaan qofka idinka maqan aan loo joojin, waxaas waa dhibaato wey. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaad xoog yeelataan waxay keenaysaa oo ay tusaysaa inaad wax qaban kartaan, in aad tarkiis yeelataan, inaad wax target, maxaan doonayaa sanadkan inaan qabto. Imika 40 maalmood baa idii harsan dhalashadiinii. 40-kaa maalmood maxaa qabanaysaane bilaabaysaa? 40-kaa maalmood ilaa bacda Ramadaan waa inay dadka hor soo dhigtaan, tirahdaan 100-kii maalmood amba 110-kii maalmood way naga dhamaadeen, waxaasaanu qabanay. Odayaasha magaalada 40-ka amba 50-ka iskugu yeedhaan, deedna mar kale haddana ka raadsataan taageero kale, oo deedna la yidhaha ninkii aan soo gelin inuu soo gal, ninkii inagaan maqanowna maaragtay nagu soo biir, ninkii cilla tirsanayana na soo bandhig. Anagu intaasaanu qabanay, dhalinyaraanu nahay, annagaa isku tashanay, shaqooyinkaygii waanu beerdaraynay, xooggaasaanu gelinay, intaasay naga tahay. Jaaliyadii waanu maaragtay halkaasaanu gaadhsiinay, bal noo keena. Markaa ninkii cillad tirsanayaana ha idinka maqnaado oo looma joojinayo. Ninkii wax tabasho tirsanaya idiin sheegana maaragtay in la yidhaahdo loo caqli celiyo ay ku baahanta. Laakiin inaad xoogga saartaan waxyaalo la taaban karo, tarkiis alqadiya waxa weeye markaad wax xoojinayso, masalan kale af Soomaali baan dhigayaa amba waxbaan maaragtay doonayaa inaan dadka u turjumo, inaanad wax kastoo lagu keenay aanad soran qabo. Haddii ninka is idhahda wax kasta qaba, waxba ma qaban karo. Laakiin kow iyo laba iyo saddex inaad target yeelataan oo intaa muddada laydin doortay aad xoojisaan, laakiin aad soo bandhigtaan oo tidhahdaan waxaasaanu sanadkan qabananaya, ha lagu taageero. Budgetkan u baahanayna waa intaas. Qofku mid leader 10 furan buu ku noqon karaa, 20 buu ku noqon karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in dadku hadday qadiyadda ku qancaan laydi taageeri karo. Qadiyadda markaa khilaafka keeni karta saddexaad waxa weeye ballanka baxaas iyo nidaamka aydaan maaragtay dabaqin iyo idinkoon target lahayn. Waxa kale keeni kara kutrakuteenta, warku dadku sheegayay inaydaan maqan. Nin maaragtay iska kaa arkay amba reerkiina ba neceb oo Maxamed aniga ii garanaya laakiin reerkeega neceb ayaa laga yaabaa inuu warmo badan kugu soo tuuro. Waxaas loo joojiyo maaha. Waxaan filayaa ninkan inuu reer waqooyi yahay, maadaama uu oda dhacmay si uu kala sarreeyo inuu sheegay. Intaa ma idinku waxaa garanaysaan canjeerooyinka iyo hawlahaasa garanaysaa. Kafta kuwa banaaya soo maaha. Haddaan geerka kaftanka geliyo kama dhamaanayne. Niman reer waqooyiga iska yara boodsan waa in nimankaa lasoo jiitaa. Niman kaloo xataa reer waqooyiga ka boodsan baa jira oo iyagu reer waqooyiga kuwaa la soo jiitaa. War wax qura inaga dhexeeya, caruurteenna saynu badbaadsan layn, inaguna saynu isu badbaadsan layn. Aniga go'a ay huwan haddaanan markasta la colaytoban wuu uraya, idhaa waa iska tuuraya, dee dhaxan baa igu dhacasa. Marka inaynu idhaahdo waa reedhe qadiyadaha Soomaaliya ka jira iyo gobolaysiga, laba gobol kastoo isku xigaa way is haystaan. Marka inaynu gobolaysigaas iyo waxaas beenbeenta iska dayno, idhaa qabiilka waan ka fognay maaha, practical lagaaga arko inaad ninka reerkiina iyo dadkiisa quna soo dhaweynayna, dadkoo dhan aad u dhaxayso, khaasatan guddoomiyaha iyo guddida jaaliyadda. Waayo waxa weeye adigu gobol baad ka tirtay, reer baad ka tirtay, cid maaragtay diidaysa inaan Sheekh Sacad reerkaa yahay ma jirto. Laakiin inaan dadku waxay ii dhiibteen reerkaygii u kiiso amba aan iyaga unu maaragtay u jajabnaado, dee taa layguma dhiibin. Marka inay dadkaas u ahaataan dhex oo maaragtay markaad reerkiina la joogto iyo markaad reerkiina xidhiidhinayso iyo markaad gobolkaaga joogto, dee waa reerkii baa tahay, cid kaa soo saaraysa ma jirto. Laakiin inaad Marka jaaliyadda la joogo aad noqoto qof transparent ah oo qof kastoo ku yimaada amba wax kastoo lagu keeno aad ka eegto waxqabadkaaga, sida gabadh wax ka umulinaysa oo kalaa tahay jaaliyaddu, amba nin Notfallstation jooga oo ah dhaawac kastoo ku yimaada inaanad eegin baasaboorkiisa iyo xoggu soo jeeda, horta dhaawaca xidho, dhiig joojinta samayso. Cid kastaa idii imanaysaa, qadiyad kastaa laydii keenayaa, waxyaala maaragtay laydinku durayaa jira, waxyaala maaragtay laga yaabo muran laydinku abuuri karaa jira. Ha kana habranina inaad tihiin Soomaali muslina. Dadka qaar baa laga yaabaa inay idinku hanjabaan, Islaamiyiinta xaggooday jiraan iyo Muslimiinta xaggooday jiraan iyo masaajiday ku xidhan yihiin. Aniga muslim baanay, kama fogaanayo, jaaliyaddu kama fogaan karto Islaamka iyo Muslimiinta. Ninkii diidani isagu kitaab kale ha noo keeno amba baab kale, amba isagu ha ka baxo, dee meel kale ha isu bedelo, baasaboor kale ha qaato. Inuu inooga tago magaceenna iyo inuu nagula joogo waxaan nahay waxba kama dhexeeya. Ha ka habranina inaad tihiin Muslimiin aan nidaamka Islaamka aydaan ka baxayn, dhaqanka Islaamka aydaan ka baxayn, dhaqanka reerkiina aydaan ka baxayn. Ha ka habranina. Waayo shahaadadan u baahanay waxa weye gabadha maarata jaaliyadii la joogta hadday isdhaahdo anpassen samee oo Swiiska isku dar, wayna xijaabka iska dhigtaa, surwaalka qaadataa, haddana isku sii adkaysa, haddana laabta furta, haddana si ay dadka u aqbalaan ay la shaqaysaa, soo maaha? Haddayn jaaliyadda iska dhigna, ka waran gabadh qaawan oo wax kasta oo cid kasta ku darsanaysa? Ma soconayso. Jaaliyaddeenu cid kasta oo waddankan jooga oo kultuur kasta waa in la dhaqmi karnaa. Gaala ha ahaado, Yuhuud ha ahaado, muslim kala ha ahaado, waynu waxbaynu la wadaagi karnaa. Laakiin gareensa waa inaad yeelataa oo ah dhaqankaaga iyo diintaadu inay markasta ka muuqdaan. Been been maaha inaad bariis iyo saambuusa tiraa dhaqankayga weeye ma. Dhaqankaaga waa Islaam. Islaamku inuu kaa muuqdo markay salaadu gaadho, waqtiga lagu xisaabto, meesha la tegayo. Gabadhaha imanaya, dad baa jira aynu soo jiidan inaan xijaabnayn. Khasab baan inaan jaaliyaddu waxay furantu gabdhaha xijaabnaya ka dad kasta bay u furanta. Masaajidkayga aad arkaysaan ay joogno, naaga qaaqaawan baa yimaada. Markaa kuwaas waxay u baahan yihiin Hilfe amba inay waxay fahansan yihiin aan aniga lafteedu aan ka saaro. Marka inaad tolerance noqoto oo dadka u furnaatiyo waxa kala duwan, inaad nin liidayo oo la milmaya noqoto oo socda. Anigu gabadh maaragtay iyo nin iyo inan iyo gabadh, nin raamale iyo nin maaragtay, waxoo dhan waa isku kaymid. Laakiin nin kasta waxaan kusoo dhaweynayaa intuu doonayo, shaqadu iga doonayo, hadduu turjumo doonayo, hadduu iga doonayo inaan meel kale u raaco, haddaanu doonayo inaan islaax reerkooda ka dhex sameeyo, waxaasaan. Marka waa inaan dhaqankaygii wanaagsanaa aan tusaa, inaan isagoo oo aanan midabkiisa eegeyn, aanan wuxuu yahay eegeyn iyo wuxuu sito iyo siduu yahay, inuu gadh leeyahay, inaanu gadh lahayn. Waxaas maaha mabda'ayga. Mabda'ayga waxa weeye inaad qofka ku caawisaan wuxuu doonaya, aad ka caawisaan idinkoo qawaaniintiina hoggaansamaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mala waan ku yaro dheeraaday, odayaal badan oo laga yaabo jallaafa kala gaadhay ayaa laga yaabaa magaalada inay joogaan. Odayaasha ha la soo dhaweeyo. Waxbay iska diidan yihiin, dalkiibaa laga yaabaa inay waxyaalaha kaga xidhan yihiin, nin maaragtay reer kale iskala colaatamayaa nagu dhex jira. Marka maadaama idinku aad hadda sharcigii gacanta ku haysaan, idinka laydii ictiraafay inaad jaaliyadda haysaan, cidna ha uga habrina. Ninka aad intaad u tanaasuli kartaan u tanaasushaan, wixii intaa ka badan annakana soo raac, annakaale cidina idinka heli mayso, cidina idinka aqbali mayso. Marka waxyaalaha khilaafka keena waxaa ka mid ah inaydun dadka dhibaatada badan amba kuturkuteenta amba fikradaha maaragtay qaldan kusoo tuuraya si laydii kala geeyo. Waxaa laga yaabaa toddobadiinaa nin, 10-kaa nin ee dhalinyaro ee quruxdooda aan arkay 15 markay kulmayeen, in beritoole laga yaabo in qaarkood gooni loola hadlo, la yidhaahdo reerkaas adna raacday, kuwaas adna raacday, lala hadlo. Shaydaanka kaa ka saara dhinac loo jiidanayo oo isku dayaa in wuxuu diidan yahay isagu uu maaragtay khayr iyo wanaag baa dhacay maaragtay laga saaro. Waxaan idin leeyahay, hadalka waan idinku badiyey, dhalinyaro, Ilaahay qalbigiinana maaragtay ha sugo. Run ahaantii dadka waxaad doonaysaan maaragtay inaad u qabataanna Ilaahay hayd waafajiyo. Run ahaantii mar hadduu qofku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan dadka caawiyana, cillad badan baa sugaysay. Ilaahay kaashada, wastaciinuu bisabri wasalaat, salaada badan iyo ducada badan iyo dikriga badan iyo sabirka badan, insha Allah kaashada, waxba idinka xumaan maayaane. Ilaahayna subxaana watacaala furitaankan furitaan wanaagsan haddii ka dhigo. Wixii aad doonaysaan ee targetkaas ee wanaagsan ee doonaysaan inaad dadka u qabataana Ilaahay idinku guuleeyo. Berri waxaad arki doontaan arrinkaa maanta aasaasasaan iyadoo dad ka qalin jabiyeen, iyadoo dad wax ku qabsadeen. Laakiin waa markaad idinku sugnaataan ee aad yoolkaasi xoogga saartaan.
Inay tashatut idinku iman, inaad tarkiiskiina 100 wax isku dayan, inaad haddaad tiraa xisaabtaan dhigaya, haddana juqraafaan dhigaya, haddana saynis baan dhigaya, haddana ma soconayso. Macalinka waxa 2 saacadood baad haystaa, waxaa lagugu talagalay dhig, xoogga saar, markaasaad carruurta kamidha keeni kartaa. Ha isku dayin waxa dadku kaa doonayaan oo dhan inaad qabato, in maaragtay saacadihiinana ma awoodi karto. Mararka qaarkood waa inaad xafiiskaba xidhaano, tiraa waqtigan ma shaqayn karno, leannu howlihii hore kalaa idin badan. Marka waan isku soo noqon doonaa arrimaha kale seminaarada, laakiin waxaan idin leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa. Kulli malaade aniga iyo Maxamed iyo waxaanu ka joognaa Cali odayaashii, wixii odayaal ee cilad bixinana guddida farsamada ee cilad bixinta ee idinkaga qaabilsan inay nimanka turxaanta leh. Wa kaana fi lmadiinati sabcatun, toddoba ayaa fasahaadin jiray magaaladii Madiina oo cilada bixin jiro, dadka warka u sheegi jiray nebigii oo jooga. Magaaladana toddobaad sheegaysaa, tobanaan baa jooga cilada fidiya. Laakiin kuwa laftooda waxaan leenahay, markay gacanta kaa shuminayaan iyo markay kula hadlayaan ay ku qoslayaan, jazaaka Allah khayr, weji wanaagsan u fura, dariiq wanaagsan u fura. Ninka inta wejigiisa kula dhaqmo, weji kale haddana dadka xagga ka waxba ha la collaytamina, ha la sii wadwadina. Aad baan idinku horta bowrinaya arrinkii idinku dhacay maalintii doorashada, xanafteedii inaad saarteen oo dejiseen oo kubaddaasi dejiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, laannu tii ugu darnayd bay ahayd. Wixii ka yimina ciddii maaragtay idinka aqbashay inoo soo godayna waa wanaagsantii, ilaa anigu jaaliyadan hadda ka mid ahay dadkii laga soo fuji inta ku hadhayna Ilaahayna ayagana ha ka shaafiyo. Ila waa cid aad lacag ka qaadeen may jirtaa? Cid aad guri ay lahaayeen ka dhacdeen may jirtaa? Waxa weeyaan waxaanu lahayn baad sheegateen. Hore adeer, waxaan lahayn meel bay iska taalay, baasha waan soo qaadnay, dee bal nagu yara taageer. Markaa qofkii garan waaya intaasi, dee maalinta isaguna qabta lama taageerayo, soo moogid. Ninka jaaliyada qabta, annaga wadaadada noo yimaadaa, wuxuu idhahdaa taageeraan idinka doonaya. 100% waan ku taageeranaa baan ku idhi. Cabdillaahigan baa ugu horreeyay masaajidku noogu yimi, waan ku taageeranaa baan ku idhi. Cabdillaahi, dariiqaasi mar anigii Sheekh Yaxyaba. Marka hadday baashu socon weydo, Soomaalida ka socon weydana, waa cillad kale. Hadday idinka idinka socon weydana, waa laydi proof garaynayaa, waa laydin test garaynayaa, test ka soo baxa insha Allahu tacala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Gabdhaha inala joogana si gooni aan ugu maaragtay mahad celinayaa inay noo sabrayaanoo maaragtay waxaa raggu isku haystaan insha Allah iska dhegeysanayaan.
Jazaak Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allah waxaa dhiirigelin kale na siin doona oo hadduu Ilaah yiraahda guddoomiyeenii hore, Master Qalimo, insha Allah. Gudoomiye, kusoo dhawo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Walaalayaal, culumo, mudanayaal, marwooyin, madax, dhalinyaro, dhammaantiin si niyada horta idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa inta la dhihi lahaa ama aan dhihi lahaa, shiiqeenni baa yiray, sharaf baad ku leedahay, sheekh jira Allah ilahe. Waa intaa waxaa loo baahan yahay, waa in hore loo socdaa. Nacam, magaalada xanafaa jirto, wax sahlan ma aha. Dadka maxay yidhahdaan, way isgaaraan oo carab iyo ilka ayaan isgaarin, laakiin xaqiiqada waxay tahay dad dhalinyaro oo dhahayo war wax baan qabanaynaa. Haddii wax gadaal looga maro ama maxay yidhahdaan lasii colaadiyo maba jirtaba. Marka waxaa idinka codsanayaa keliya niyadiina idin isku samaato, hore u socotaan, halgantaan. Howsha idiin taalla mid sahlan ma aha. Aniga Qalimo ahaan, Sheekh Sacad wuxuu yiri yaa da'baan ahay, waxaan malaynayaa xoogaa da'da dadka khasad baan ahay, cumri waa ii soo jiray. Marka Ilaahayna cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban Allahna wada siiyo. Dhallinyaradii wax qabanaysana waaba tihiine, Ilaahay awooddeeda ha idiin siiyo, Ilaahay ha idiin saqiro. Garabkiinaana taaganahay wax walba oo leega soo baada aniga ka shakhsi ahaan. Tii xibannimada ka aheen, wixii kaleeto taa gaarkeed waaye. Wixii kaleeto ka shakhsi ahaan, xoog ahaan lagaga soo baahdana, maxay yidhaahdaan, diyaar baan idiin ahay. Aan wada xiriirno, aan wada soconno, shaqeeya. Howsha taal howl sahlan ma aha. Waa soo arkay, way dhibaataysan yihiin dadkeenni. Ayagoo saa u dhibaataysan ayaa haddana mid kaleeto, cuqdad kaleeto oo nafsigu ku jira, qabiil waxaan loo baahnayn, waxbaa lagu cunaa, waxbaa lagu helaa, saan waaye. Marka culammadeenna joogto iyadana taa naga shaafinayso, idinkana shaqeeya, na tusa wax baraagtisha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما بعد. Waxaan ku faraxsanahay Imaashaha aan ka soo qayb galay furitaanka xafiiska jaaliyadda ee Zurich. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay, culummadeenna, guddoomiyaha jaaliyadda iyo asxaabtiisa ee howshan sharafta badan noo qabatay, rag iyo dumar, dhalinyaradeenna iyo odayaasha anoo kale ah oona lagu casuumay ee ka soo qayb galay. Aad baan idin wada salaamaya mar kale. Salaamullaahi calayka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa hadalka sida badan waa la dhameeyey. Guddoomiyaha iyo asxaabtiisa jaaliyadda, guddiga guddoomiye, dhalinyarada macnaha la shaqaysa ee firfircoon, inta yareedo ay hawshan bilaabeen iyo sida inta la doortay waxay qabteen iyo meeshay gaarsiiyeen ayay noo faahfaahiyeen. Culummadeena Sheekh Sacad, kheyr Allah siiyo, iyo guddoomiyihii hore Qalimow iyo gabdhaheenna iyo inta kasoo macnaha inta ka hadashay meeshan, wixii la dhihi lahaa oo dhan ayagaaba dhahaybo. Ana hadda waa maaragta mikrofoonka lii dhiibay, intaas unbaan hadda usoo fadhiistay mooyaane, wixii la qaban lahaa iyo wixii laga hadli lahaa oo dhan ba horaa loo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah idin leeyahay. Sida Sheekh Sacad ka dhawaajiyey, sax waay, beledka waa maasha Allah, beledka gobolka gobol aad u weyn waay gobolka Zurich. Soomaalidana Allaha dhowro, waa badan yihiin. Bini aadankana hadduu bato waxaa waaye lagama waayo ismaandhaaf iyo waxyaabo kale oo yar yaraad, iyo inuu nin walba oo qofka inuu jecel yahay uu meesha waxba dheefa laga helo ama yaan laga helin, laakiin inuu maaragta ka mid noqdo oo qofka walaalka ah wuxuu tabanaya, maadaama jaaliyadan Soomaaliyeed ay Soomaaliya o dhan u dhan tahay, min waqooyi ilaa koonfur ilaa meesha u dambaysa, iyo shanta Soomaaliyeed ay wada leedahay. Waxa waaye in oo wixii qofkii haddee markaas wax tabanayo, wixii tabashadana la xallin kara ay tahay in laga qanciyo qofkii kale oo haddee asaga markaa wax ka daran iyo ama waxyaabo kale u jeeda. Sidaad sheegteen waay, waa laga dhaqaajinayaa, looma joojinayo, laakiin waxaa la isku dayayaa in la isu tanaasulo. Qofka bini'aadanka walaalka ah wuxuu tobto, tobashadiisa haddii la xallin kara la xalliyo. Taas waa ku raacsanahay sheekha iyo dadka hore usoo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, gabdhaha, guddoomiyaha. Isma lay maqlaa? Maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Warka intii la dhihi lahay culimada iyo guddoomiye Qalimow iyo jaaliyadda ay tiri, waa maamuus sharafa ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo furitaanka xafiiskan loogu shaqeynayo ubadka Soomaaliyeed. Microfonka waxaa ugu dambeysa malena maalintii aan titleka xiddi ku dhawaaqayo. Marka maanta igu soo horeyso, maanta igu soo horeyso. Marka waa wax hawl fiican la qabtay muddo kooban. Eedda iyo dhaliishana wax dhammaanaya maahan. Idinka xilaaba haysaane, ana aanu xilnahay inaan markaa magaalada taga la guddoomiyihii guddiga musuqmaasuqa ahayd, anna guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ahayn dhaha. Marka wax cilada iyo xumaan uma arko. Dadaa wax dhaliila, in wax la dhaliila waxay ka turjumaysaa in wax la qabtay. Hadday dhaliil jirto, wax qabadaa jiro. Reer Xamar maxay dhaheen? Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horreyso. Haddaan waxba la qabanin oo shib la iska yidhaahdo, dhaliil ma imaan lahayn. Marka dhaliisha yaan waxba culeys loo arkin, mas-uuliyaddaa wadato in laisdhaliilo. Hawsha ugu muhiimsanna waa dulqaadka, sida shiiku sheegay. Markaa mas-uuliyad qabato, privatekaaga la gelaa, waa lagu dhaliilaa. Nin walba inta aragtidiisa la egta kuu dhaliilaa. Midaa aragtidiisu qabiilku eg tahay, midaa shakhsiyadaada u gudbaayo, midaa reerahaaga u gudbaayo, midaa noloshaada privateka u gudbaayo. Marka mas-uuliyaddaa wadato, mas-uuliyaddaas dulqaaday u baahan tahay. Ha lagu dulqaato, ha lagu sabro. Waxa ugu muhiimsanna waa isku haynta mujtamaca. Ninka qabiilka kugu dhaliilaya bulshada meel u wada, haddaad asaga la aado, asaga guulaystay. Haddaad ka leexisan, adaa guulaystay. Marka waa labadaas dariiq keliya, inaad dariiqa idinka aad rabtaan ee wanaagga iyo isku xirnaanta iyo sharafta ah inaad ummadda ku hogaamisaan, inaan la idinka leexin. Marka ninka xagga istaaga ee dhagax idinku tuura, haddaad dhagax ku tuurtaan sida asaga uu rabo waay.
Kala qabtaa soo baxayso. Haddii laidin kala qabtana waa simantihiin. Marka inaadan kala qabashadaas iyo hebelaa hadle iyo meel heblaaya laga hadlaaya iyo reer hebelaa u badanaa la yiri iyo se wax u dhaca musuq maasuqay ahayd iyo qolaa iska haysatay inaadan dheg jalaq u siinin. Maca daalika kan saas dhaha haddii maanta loo dhiibo, qola kalaa sida dhihi doonto. Marka mas'uuliyadda dulqaad ay u baahan tahay, howl weliba muddo kooban oo weyn weyn weyna qabateen. Dhaqdhaqaaqiinuna hadda waa mujtamaca beledkan jooga ogyihin. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta aan markhaati ka noqon lahayn, wax ka weyn jirta umalemaa in la yidhahdo meeshaan ubad Soomaaliyada wax lagu baraa, dad voluntary ah oo si mutadawacnimo u shaqayn doona ayaa ubadka wax baraayo. Waxaan rabaa weliba si gaara inaan ugu mahad celiyo Caamir oo berigii aan howlahan jaaliyadda iyo waxyaabahan ku dhex jirnay, asoo 2 isbuuc iskuul iyo imtixaano leh oo u soo baranaya macalinimadaas darteed, inuu haddana waxyaabaha qaarkood waqti gelinayo. Markaa weydiis tiraahdo, "Maxaa hamigaagu yahay?" uu ku yidhahdo, "Inaan ubad Soomaaliyeed wax baro." Waa wax motivation ah oo ka fiican oo qofku kuu sheegi lahaa ma jirto. Wadanka nolol adaga ka jirto, waa la sacrifice, qof walba oo noloshiisa la tacaala. Haddana qof adoo gurigaagii joogo ubadkaagii ka fikiraya inuu wax baro, wax loogu mahadnaqo, erey waa mahadsantaa ku filan inuu jiro umalaymaa. Qof walba waalidan waa dareemi karaa. Marka waa mahadsantihiin, waxba yaan warka idinku dheerayn. Intii la dhihi rabo horaa loo yiri. Aniga meega waa la igu sharfay, marka dhalinyara u hadlayna waa laigu yiri. Marka hadda titlekii dhalinyarnima kusoo noqday. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Yimid maamulka jaaliyadda dhammaantiin kulligiin, qof la arko masabkeeda ku salaamay. Salaam bacdigeeda, horta wixii la dhihi lahaa dadkaana waa wada yiri, wayna wada sheegeen. Jaaliyaddana waa shiiqa sida uu sheego waayo, waxa waaye marxalado badanay soo martay. Aniga horta waxaan rajaynaa waqtigan inay noqon doonto waqtiga ugu fiicnaay oo jaaliyadda ay kobaceeda uu bilaaba lahay. Dadkii ka horreeyey boosay soo gaarsiiyeen, ilaa heeray soo qabteen, waxbay keeneen. Laakiin markii la fiiriyo sanadkii aan bilownay inaan jaaliyad Soomaaliyeed aan samaysano iyo maanta waa kala duwan tahay. Sanadka hadda aan marayno iyo heerka ay jaaliyadda awooddeeda ay gaarsiisan tahay. Marka horta hore 60kan beri aad iyo aadaan horta ugu mahadceliyaa howlihii la qabtay. Websiteka intaan ku arkay aad iyo aadaan ugu mahadceliyaa. Waxaa jira caqabadaha waa iska badan yihiin, dhinacyo badan ay leeyihiin, sida hadda shiikh sheegay, oo kolleyba caqabadda aniga u malaymaayo inay dhalinyarada xaggooda ka imaan doonto, laakiin waa odayaasha magaalada, dadka deegaanku ah waaye. Dadkii annagana waxaan u badannahaba oo odayaashaas haddaad u qabtiin inaan annaga ilmihii aan meeshaan kusoo korinay inaan nolol u samayn, uma samayn. Waa markaan xaqiiqii idin sheega waaye. Hadda hamiga idinku jiro oo kale, iskuul waxbarasho Soomaaliya inaad dhigtiin, ilmihii afka bartiin, dhaqanka bartiin, isboortiga ku hogaamisiin, meel isugu keentiin oo hal tiim ah Soomaalida ka dhigtiin. Intii yar aa ka bilowdeen aa hortana deeqde. Inta aa gaari doontiin wax badan horta waa idinka rajayeynaa, oo annaga ahaan moralka inaan iska dilna maaha. Annaga wixii naga soo halaabay, laakiin inaan idiin sheegno waaye si aa idinka aa uga hortagtiin. Oo aad annaga hadda cunug waxaa noo joogo oo shanta cunug oo guriga joogto Jarmalan kula sheekaysaa. Dhaqankii waxaa laga yaabaa shanta cunug laba cunug inay ka hayso, labana ayba shaqa nagu lahayn, laakiin guriga isla joogno inaan familna annaga is ognaa, laakiin guriga dhexdiisa aysan ka baxsanayn adeegooda amba waxa waaye fahankooda oo ku ekaaday waddankan. Marka markaan leeyahay maarata waa ku khasaarnay, because sababtoo ah waxaa waaye jaaliyadda kobaceedii habkaan u rabno uma kobcin. Waqtiga Soomaalida ugu badneed ee waddanka soo gashaan waa waqtigan hadda la joogo, oo 2000 wixii ka dambeysay iyo 10kii ay Soomaalida xooggeeda waddankan timid. Waxaan u malaynayaa xaasisay ku noqdeen, iyagu way shaqo bilaabeen, qaar haddii house building samey lahayn way aadeen. Marka waxaa la rabaa wixii idinka soo baxay inaad dib Soomaalida ugu soo celisiin ka dhalinyar ahaan. Marka midda odayaashu soo noqdo, marka annaga waxaan samaynaynaa awoodeyna waxa ay tahay oo idinka saacidi karno way kooban tahay. Waa inaan qoysaska waddanka degan ee dadka hore ah inaan annaga culays ku saarno in ay isdiiwaangelin sameeyaan, noqdaanna waxuu ahay taageero jaaliyadii, hadday noqoto dhaqaalo noqoto, hadday noqoto waxuu ahay fikir noqoto, hadday talo noqoto, inay soo dhexgalaan dhalinyarada.
una sheegaan wixii hadday fikir qabaanna fikirkooda ay soo gudbiyaan, haddii jaaliyadda ay wax uga soo baahatana ay fududeeyaan, oo annaga aanan ka dhigin odayaasha qaar badana hadda xoogaa jabadada isaga jiro, laakiin adeega dadka looga baahan yahay waxaa waaye odayaasha beledkan hore u joogo waaye inaan jabadada ka soo bixino. Shaqadaas xoogaa idinka dhallinyaradooda idinku adkaahe, laakiin dadkii jirihaya annaga waaye. Hanugu dheeraato, biri ha noqoto, biri dambe ha noqoto, ilaa waqtigii ay gaarto wax dhiba ma laha. Laakiin maalin meel la isugu yimaado inay jiri doonto aniga aan rajeeyaa. Marka kobiciina uu socdo ilaa heerkiina uu socdo oo dhaqaaqo oo afarta oday beledka joogta idiin timaado, biri shanay noqeen, 6 iyo 10 iyo boqolaalay gaari doonaan. Marka qoys ahaan aan u rajistarayno, ani midda hadda aan qaba taas waaye. Qoys la arko oo waddankan degan waa in inta loo tago, haddii uu kasoo jawaabi waayo xataa albaabkiisa loo gargaraaco, haddii kale oo aad ogtihiin xataa inta soo registraysiin soo qortiin oo kale camal, Xadir Cali oo kale camal aa la yidhaha, bal shantaas qoysan kuu ognahay adiga wacyigelintooda, Saadiqow adiga waa 10kaasaan kuu ognahay, Axmed oo kale afartaasaan kuu ognahay. Dadka laga soo saari waayo godka, si godka looga soo saaro, loo wacyigeliyo oo aan u qaybsano, u aadno. Marka annaga waa dada adeegsan kartiinaan nahay, wax walba aan noo dirsatiinna aadayo. Inta joogtana waxaa waaye dhaqaale hadday noqoto oo amba fikir ay noqoto amba taageeris ay noqoto amba warbixino sidan kan hadda barnaamijkan oo kale aa qabateen oo kale camal isugu keenteen oo kale camal, inaan idinkala soo qayb galno mar walba diyaar aan u nahay.